Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Iiraan waxay heshay xogta shirqoolo weerar kala oo Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan iyo dhagar kale oo loo maleegayey. Iiraan oo heshay in Israa'iil ay si buuxda u dalbatay xabad joojin ee kadib burburkii gaaray owgeeda. Madaxa militariga Iiraan Cabdulraxiim Musafi oo su-aal ka keenay sida Israa'iil ay uga go'nayd xabad joojintan, iyo Iiraan oo shaki weyn ka qabta sida Israa'iil ay go'aankan uga gaartay xabad joojinta degdega iyo siday uga go'nayd. Iiraan oo la ogaaday in barnaamijkeeda nukliyeerka ee bacriminta yuraniyamka uu weli sii soconayo, iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee ilaalinta barnaamijka nukliyeerka oo soo bandhigtay xog ku aadan in Iiraan bilaha soo aadan ay soo saari doonto barnaamijkeeda nukliyeerka. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mar kale ayuu ku hanjabay inay qaadayaan Israa'iil iyo Maraykanka tallaabo weyn. Netanyahu oo u mahad celiyey Trump ayaa sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay Bariga Dhexe mar kale ka dhigayaan wax weyna. Xogayaha ee Xisbullaahi ayaa ku dhawaaqay inay sii wadayaan weerarada culus ee ka dhanka Israa'iil inta Israa'iil ay dhankeeda weerarada ee ka wado ee gudaha Lubnaan iyo Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo xusayey sanad guuradii ee 2234aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada dhulka ee Turkiga, oo fariintii ugu cuslayd ee ka soo saaray sanad guurada iyo dholatuskii ugu xoogganaa ee ciidan. Trump waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku guda jiro wadahadal uu la galo ee ururka Xamaasa, xilli guutada Khasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ay duqeymo ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il ee koonfurta Gaza. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka Alexander Dobrindtna waxa uu taageeray weerarkii Israa'il ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee gudaha Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa barnaamijyareedkeenna ee nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Dowladda Iiraan ayaa heshay xog ee shirqool weeraro kala oo Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan iyo dhagar weyn oo si weyn markan ee lagu qorsheeyey Iiraan oo ku hood jirtay xabad joojinta degdega ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay si weyn ugu dhawaaqeen. Iiraan ayaa haddaba heshay in Israa'iil ay si buuxda u dalbatay xabad joojinta kadib burburkii xoogga lahaa ee gaaray gudaha magaalooyin waaweyn oo ka mid a Israa'iil. Israa'iil ayaa la ogaaday inay la kulantay jawaab celin weeraradii ugu cuslaa oo aysan filayn, iyo Maraykanka oo laftiisa la kulmay weeraro ee saldhigyada Khaliijka ay Iiraan ee si deg dega ugu qaaday tallaabooyin xoog leh kadib weerarkii xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Jawaabaha Iiraan waxa ay soo dedejiyeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay durbaba qaataan xabad joojin deg deg ah iyo go'aan laga gaaro colaaddii 12-ka beri socotay. Maraykanka iyo Israa'iil durbaba hadda waxay qaadeen tallaabo looga hortegayo ee gantaalada halista ee Iiraanna haddii dagaal kale uu qarxo ama weerarada ay qorsheynayaan mar kale lagu qaado gudaha Iiraan. Maraykanka ayaa soo bandhigay saldhigyo difaac oo hor leh oo si qarsoodiya uga samaysanayo dalal ee ka mid a Khaliijka sida Sacuudiga oo looga hortegayo gantaalada halista ee Iiraanna inay gaaraan saldhigyada Khaliijka ee Maraykanka iyo sidoo kale ee xarumaha iyo sidoo kale magaalooyinka Israa'iil. Si looga difaaco gantaaladaasi, Maraykanka ayaa durbaba bilaabay saldhigyadan qarsoodiga uu ka samaysto dalal ee hor leh oo saldhigyadan uu ka samaysanayo, sida saldhigyo hor leh oo lagu arkay ee isaga oo ka dhisanayo gudaha qaybo ka mid ah Sacuudiga, gaar ahaan ee Badda Cas. Warbixinay daabacday New York Times ayaa ku warramaysa in Maraykanka ah uu Sacuudiga ka bilaabay dhismaha saldhigyo ee saddexa, taasi oo saldhigyadan ciidan ee horleh Maraykanka uu ka dhisanayo dhanka Badda Cas ee Sacuudiga. Dhismayaasha saldhigyada ciidan ee cusub ayaa si qarsoodiya Maraykanka waxa uga bilaabay dhismahooda, isaga oo uga gol leh in difaacyo hor leh u noqdaan saldhigyadan istaraatiijiga ee Maraykanka ee saldhigyadiisa kale ee Khaliijka iyo sidoo kale dhanka iyo weerarada ka dhanka Israa'iil ee sida weyn markaasi ee ugu soconaya. Si gaar ah saldhigyadan ayaa muhiim ugu ah ee Badda Cas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa weerar ee Khaliijka.
Saldhigyadan ayaa ka caawinaya Maraykanka, ayaa la yidhi, saldhigyadiisa Khaliijka iyo magaalooyinka Israel inay ka hortagaan gantaalada qaar ee ridada gaaban iyo gantaalada qaar ee Iiraan ee halista badan, iyada oo sidoo kale ay ka hortagayaan kooxaha Iiraan ay taageerta sida Xuutiyiinta iyo kooxo kale ee qaar. Ayaa la tilmaamay in saldhigyada Maraykanka ay ka caawinayaan difaaca halkaasi iyo saldhigyadan istaraatiijiga si qarsoodiya uu Maraykanka halkaasi uga sameynayo. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in saldhigyadan Maraykanka uu diyaarinayo ay ku baxayso lacag ka badan 3 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay warbixintu tilmaamayso. Sidoo kale, madaxa militariga ee Iiraan Cabdulraxiin Musafi ayaa su'aal ka keenay sida Israa'iil ay uga go'nayd xabad joojinta degdega ah iyo sidoo kale qorshaha ku hoos qarsan oo shakigii ugu weynaa Iiraan ay ka muujisay. Iiraan ayaa shaki weyn ka qabta sida ay uga go'nayd Israa'iil xabad joojinta ay Iiraan la gashay. Madaxa militariga Iiraan ayaa su'aal ka keenay sida Israa'iil ay uga go'an tahay xabad joojinta. Cabduraxiin Musafi oo ah madaxa shaqaalaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan shaki weyn ay ka qabto sida ee go'aanka Israa'iil ay uga gaartay xabad joojinta iyo sida weli ay ugu qanacsan tahay, sidoo kalena ay ku celcelinayso, isaga oo ku dooday in Israa'iil ay caddaysay in aysan markaasi go'aankan ee si weyn u qaadatay, sidoo kalena ay jiraan tallaabooyin kale. Maadaama aan shaki buuxda ka qabno cadowgeenna Israa'iil u hoggaansanaanta ballanqaadyadeenna oo ay ku jirto xabad joojinta, waxaa diyaar u nahay inaan siino, ayuu yidhi, jawaab adag haddii ay soo celiso gardarada, Musafi ayaa ku yidhi wicitaan uu la yeeshay wasiirka difaaca ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan Al Sacuud, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la ogaaday in barnaamijkeeda nukliyeerka ee bacriminta yuraniyumka weli uu soconayo, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ay soo bandhigtay xogo ku aadan sida Iiraan bilaha soo aadan ay qorsheynaysa inay u soo saarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Ilaalada nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Iiraan ay kordhinayso yuraniyumka, bilo gudahoodna ay Iiraan laga yaabay inay dib u bilowdo bacriminta yuraniyumka oo bilo gudahooda ay ku soo saarto. Madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee Qaramada Midoobey Rafael Grossi ayaa sidaasi yidhi. Awoodda ay u leeyihiin waa kuwo jira, ayuu yidhi. Waxay yeelan karaan, ayuu yidhi, dhowr bilood gudahooda nukliyeer. Waxaana dhihi lahaa dhowr xabo oo centrifuges ah oo saaraya yuraniyumka ee kobciyey ayay qaadayaan, Grossi ayaa ku yidhi waraysi uu siiyey CBS News maalinimadii ee maanta oo Axad ahayd. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay duqeymihii Maraykanka ee toddobaadkii hore lagu qaaday saddexda xarumood ee nukliyerka Iiraan. Madaxweynaha Trump ayaa ku adkaysanaya in duqeymihii Maraykanka ee barnaamijka nukliyerka Iiraan ay dib u dhigeen. Sidoo kale, hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa si cad ugu dhaartay in marnaba aysan waxba gaarin xarumihii nukliyerka, sidoo kalena markaasi ay ka badbaadeen barnaamijyadii ee bacriminta nukliyerka ee Iiraan, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale, Grossi ayaa u sheegay CBS ee telefishinka lagu magacaabo: "Si daacada haddii aan u hadlo, qofna ma sheegi karo in wax walba ay lumeen oo ay khasaare gaareen, balse waxaa jira, ayuu yidhi, in Iiraan weli ay waddo barnaamijka ee samaynta nukliyerka." Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyerka ayaa ugu horeyn ee danaynaysa inay Iiraan ka hesho uranium ee ka hodanka ah, ayaa lagu yidhi, isagoo intaasi ku daray in hay-adda Qaramada Midoobay ay sannado badan ee weydiisanaysay sababta meelo kala duwan ay uga heshay ee maadada iyo raadadka yuraniyumka ee hodmaya, iyada oo si fudud aanay u helin jawaabo lagu kalsoonaan kara, ayuu yidhi, haddii ay jiraan walxo ama markaasi ee agab kale oo weli Iiraan ay u adeegsanayso. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay Netanyahu uu ku guda jiro wadahadal uu la galo Xamaas, xilli ee garabka hubaysan ee Xamaas ee guutada Qasaam ay goor dhoweyd markaasi weeraro xoog leh ka geysteen koonfurta Gaza, iyagoo halkaasi duqeymo xoog leh ugu geystay askar ka mid ahaa Israa'il goobo ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ammaanay ra-iisul wasaaraha Israa'il, isagoo sheegay inuu yahay haliyey dagaal, siduu hadalka u dhigay.
Qoraal dheer uu soo saaray, sidoo kalena uu ku dhaleeceeyey kuwa dacwada ka keenaya Netanyahu, isagoo ku tilmaamay in iyagu ay wadaan musuq maasuq. Markaasi faallooyinkii ugu dambeeyey ee Trump ayaa markaasi qoraal uu soo dhigay boggiisa ee Truth ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku baaqay in la joojiyo ee xakameynta iyo sidoo kale dagaalada. Boosto uu soo dhigay ayuu sheegay Trump in markaasi ugaarsiga siyaasadeed ee ka dhanka Netanyahu ee faragelin doona wadahadallada Iiraan iyo Xamaas labadaba uu la leeyahay. Sidoo hadalka u dhigay Netanyahu, waxa uu qabtay shaqo cajiib ah oo aan kula shaqaynay Maraykanka si uu u gaaro, ayuu yidhi, guul weyn oo looga takhaluso khatarta halista ah ee nukliyerka Iiraan, ayuu sii raaciyey Trump. Muhiimad ahaan wuxuu hadda ku guda jiraa geedi socodka wadaxaajoodyada heshiiska Xamaas uu la gelayo, kaasi oo ay ku jiraan soo celinta ee la haystayaashii, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale guutooyinka ee Qasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa sheegay in ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen militariga ee Israel, iyadoo la arkayay cagafyo iyo gawaari waaweyn oo militariga Israel oo gubanaya oo ku sugnaa deegaanka ee Bani Suhayla ee bariga ee Khan Yunis. Gantaal 105 mm ah Alyaasiin lagu magacaabo ayaa loo adeegsaday weerarkan, ayay raacisay. Ma cadda inay jiraan khasaare xoog leh, balse waxaa la arkayay muuqaalada ee cagafyo iyo sidoo kale ee gawaari gubanaya. Toddobaadkii hore sidoo kale 7 askari oo Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Gaza, waana maalintii ugu dhimashada badnayd ee soo marta militariga dhulkaasi tan iyo markii xabad joojinay galeen Xamaas ee bishii Maaj. Waxay ku dhinteen kadib markii walxaha qarxa lagu xiray gawaaridii gaashaanaa oo ay saarnaayeenna oo si weyn halkaasi ugu qarxay. Sidoo kale xogayaha guud ee Xisbullaahi ayaa meesha ka saaray inay hubka dhigayaan, xilli uu sheegay intay sii socdaan weerarada Israa'il in iyaguna ay maankooda ka saarayaanna in ay awoodda hubka dhigaan. Ma tanaasuli doono awooddeenna intay Israa'il sii waddo weerarada, ayuu yidhi Naciim Qaasim, waa xogayaha ee markaasi guud ee u qaabilsan ee kooxda Xisbullaahi. Xogayaha Naciim Qaasim ayaa sheegay in Xisbullah aysan dhigi doonin hubka inta Israa'iil ay wadayso weerarada ay ku hayso koonfurta Lubnaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Lubnaan ee NNA. Qaasim waxa uu sheegay in xabad joojinta Israa'il ay ku soo rogi doonto mas-uuliyad saaran ee dowladda, balse Xisbullaahi ayaa diyaar garoobaysa iyadoo weeraro joogto ah oo kanana Israa'il weli sii wado. Yaa maskaxdiisa saxda ah ka tanaasulaya awoodda, ayuu yidhi. Ma danayn doono awooddeenna in ay Israa'il inta ay sii waddo weerarada, ayuu yidhi, isaga oo markaasi ee ka hadlayey sidoo kalena ku sugnaa ee dahiiha goob lagu magacaabo ka mida koonfurta Bayruut. Qasaam ayaa sheegay in ay weerarada Israa'il ay ku bartilmaameysato dadka rayidka ah, ayaa sheegay in marnaba aysan ahayn wax la aqbali karo, waxaana uu carabka ku adkeeyey in kooxda ay wax walba markaasi u samaynayso si dagaal iyo iska caabin ay uga galaan Lubnaan oo aysan ka aamusi doonin weerarada ee markaasi ay kaga hortegayaan Israa'il, siduu hadalka u dhigay. Xisbullaahi ayaa si weyn u sheegtay in marnaba aysan hubka dhiibi doonin. Xisbullaahi ayaa si joogta u sheegtaa in ay hubkeeda dhiibi doonin marka loo eego ee wararka madaxa bannaan ee soo baxaya. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu sheegay Maraykanka iyo Israa'il ay bariga dhexe ka dhigi doonaan mid culus mar kale, siduu hadalka u dhigay oo u muuqanaya hanjabaad. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa u mahadceliyey marka hore madaxweynaha Maraykanka kadib markii Trump uu cambaareeyey kuwa ee dacwada musuq maasuqa ee ka dhanka ah ee Netanyahu adeegsanaya. Isagoo ka hadlayey ee Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu yidhi: "Mahadsanid ee mar labaad Trump, wadajir waxaan bariga dhexe ka dhigi doonaa mid weyn mar labaad," ayuu yidhi, isagoo boggiisa ee X ee loo aqoon jiray Twitterka soo dhigay hadalkaasi. Trump ayaa Sabtidii dhaleeceeyey dacwad oogayaasha Israa'il ee dacwada musuq maasuqa ee Netanyahu ee ku wajahan ee markaasi oogaya, isaga oo sheegay in Maraykanka uu balaayiin dollar siiyey Israa'il gargaar qiimo leh, uusan ee mar walba markaasi ee u taagnaan doono halka ugu sarreeya, sida uu hadalka u dhigay Trump.
Netanyahu ayaa lagu soo ogay dacwadan 2019 gudaha Israel, isagoo lagu eedeeyey laaluush, khiyaano iyo ku xadgudubka kalsoonida, iyada oo markaasi dhammaan uu beeniyey. Waxaa maxkamadeyntiisu ay bilaabatay 2020-kii. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa hadal taariikhiya ka jeediyey isagoo xusayey sanad guuradii 2234aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada dhulka ee Turkiga. Waxa uu hambalyeynaya, ayuu yidhi, annaga oo dareenkayga ugu weyn siinayna sanad guurada aasaaska ciidamada dhulka ee Turkiga oo leh taariikh ee jirsatay 2234 sano oo ay ka buuxaan, ayuu yidhi, guulo sharaf leh. Erdogan ayaa sidaasi ee ku bilaabay. Madaxweynaha Turkiga ee Erdogan oo markaasi ka jeedinayay xuska sanad guuradii 2234aad ee maalintii Sabtida markaasi ee ku beegnayd ayaa qoraalkan ee markaasi ka soo saaray isaga oo u hambalyeynayay. Waxa uu yidhi: waxaan ugu hambalyeynayaa aniga oo markaasi si weyn ugu bogaadinaya sanad guurada aasaaska ciidamada dalka Turkiga oo leh taariikh faca weyn oo ay ka buuxaan guulo sharaf leh, ayuu Erdogan ku soo qoray boggiisa X ee loo aqoon jiray Twitterka, isagoo ammaanaya xubnaha geesiyaasha ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo ciidamada dhulka. Waxa uu yidhi: aad ayaan ugu mahadcelinayaa ee shuhadayadayada ee difaacaya geesinimada iyo calanka, ayuu sii raaciyey. Erdogan ayaa si weyn ee hadalkan taariikhiga uga jeediyey iyada oo Turkiga uu leeyahay guul weyn oo markaasi ku aadan taariikhda faca weyn ee aasaaska ciidamada dhulka ee dowladda Turkiga oo muddo dheer ee si weyn u jiray, sidoo kalena dagaalo ee taariikhiya ee Turkiga markaasi ciidamadani ka qayb qaatay.